10 shay ha samayn saanad maqal 10 shay. Laa tafcal casharan fatasmaca casharan. Ka koobaad waxa weeyaan laa tatadakhal fiima laa yacniika fatasmaca maa laa yurdiika. Ha gelin waxaan muhiim ahayn ama waxaan adiga shaqadaada ahayn, saanad u maqal maa laa yurdiika, waxaan ku raaligelin saanad u maqal, sida khusuusiyaadka dadka iyo. Walaa tatakalam wa anta muqdab, ha hadlin adigoo cadhaysan, fatasmaca maa yasiiduka qadabaa, saanad u maqal wax cadhadaada sii siyaadiya. Ka saddexaad waa laa tamdax maqruuran, qof isla weyn oo kibirsan oo iscajabiyeyna ha ammaanin, fatasmaca minhu maa fiihi ixtiqaaruka, saanad uga maqal wax adiga ku xaqiraya ama aanu kuu yasin, aanu odhan wax adiga uu kugu yasayo. Walaa tashku ilaa man laa yagaaru calayka, ha u caban qof aan ku tixgelinayn ama aan agtiisa aanad muhiim ka ahayn, fatasmaca minhu maa yaziidu fii aalaamika, dabadeed aanad uga maqal wax waxa weeyaan sii kordhiya xanuunadaada sii kordhiya uun. Walaa tubdi sakhadaka calaa jaahil, cadhadaadana ha u muujin qof wax magarataa oo jaahila, fatasmaca minhu maa yasiiduka haydan, saanad uga maqal wax cadhadaada sii kordhiya oo sii weyneeya. Walaa tansax man yastahiinu bika, qofku yaraysanaya oo ku xaqiraya ha u nasteexayn, fatasmaca minhu maa yushciru biihtihaanika, saanaad uga dareemin ama aanad uga maqal waxaad ka dareemayso inuu ku xaqirayo, waayo marka hore uu ku yaraysanayey ama dee uu ku liidayo uu ku xaqirayay. Walaa tacid maftuunan bira'yihi, qof ra'yigiisa iyo aragtidiisuuna ay la saxan tahay oo ku imtixaaman oo tiisuuna ay la quman tahayna hawaanin. Qof tiisuuna ay la quman tahay oo wax kale aan saxba u arag isagana hawaanin, fatasmaca minhu maa yusrii bira'yika, saanaad uga maqal wax ra'yigaaga iyo fikirkaaga iyo aragtidaada liidaya oo xaqiraya. Walaa tataxaddath ilaa mutakhaasimayni bimaa yuskhiduhumaa, laba murmayoo doodayo ishaystana wax cadhadoodaa sii kiciya ha odhan oo ha kula hadlin, fatasmaca minhumaa maa yajcaluka haalithahumaa,